Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay shacabka gobolkaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Hiiraan, waxayna maamulku ka digeen dad ay sheegeen inay carqalad ku yihiin ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilkacasi ayaa warkaan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa si kulul uga hadlay dad uu sheegay in warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey ay mariyeen warar lidi ku ah horumarka bulshada Hirshabelle, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, kuwaas oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in gaf weyn ay ka galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna la xisaabtami doonaan dadka nuucaasa. Kadib kulan uu la qaatay qaar ka mid a iskaashatada beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa waxaa gudoomiye xigeenka bulshada reer Hiiraan uga digay inay ka waantoobaan wax kasta oo ka hor imaanaya horumarka bulshada gobolka Hiiraan. Mar arrimahaasi uu ka hadlayo gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne, waxa uu yidhi:
Niman walaalo oo reer Hiiraan oo halkan ka tegay oo Muqdisho shir ku qabtay, isla markaasna shirkaas ku cambaarayeen iskaashatooyinka ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, yidhaahdeenna shirkii lagu qabtay xagga oo wasiirkii beeraha ee inta yimid iyo guddoomiya iskaashatadii Hirshabeelle oo inta yimid oo inay yidhahdeen waxba kama jiraan inay yidhahdeen. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aad iyo aad arrin looga xumaada ah, qofka hadduusan dowladnimadu fahamsanin waa dhibkeeday leedahay. Iskaashatooyinkan halkan ka jira ee 10-ka ah ee wasiirka beeraha uu sharciyadda uu siiyey waxay soo mareen process sharci ay soo mareen, waxayna ka soo baxday xukuumaddii federaalka ay ka soo baxday wasiirkii, waxay usoo gudubtay wasiirkii beeraha ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka iskaashatooyinka 10-ka ah ee hadda qaar ka mid a horteeda ay fadhiyaan, kuwo kalena ay maqan yihiin, 10-ka iskaashata inay yihiin sharci, inay aqoonsi ka haystaan dowlad gobolka Hirshabeelle wasiirkii beeraha, inay aqoonsi ka haystaan maamulkii gobolka iyo kii degmada. Nimanka marka halkaas ka hadlay waxaan leeyahay marka waa dad reer Hiiraan ah, hadday iskaashata yihiin, hadday wax kale yihiin, inay noo yimaadaan ay ahayd intay ka tageen, hadday wax qoonsadeen inay nala soo xiriiraan ay ahayd, inay maamulka la soo xiriiraan ay ahayd. Maamulkiina ma aysan la soo xiriirin. Ko madaxdii dowlad gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirkii beeraha halkaa yimid Hirshabeellena lama aysan la xiriirin. Hadday federaalka xataa tagaan waa qaldiin, waa arrin qalad, waa federaal ma tagi karaan, maxaa yeelay meesha Hirshabeelle la yihahdaa, Hirshabeelle meeshaa xukunta, inay soo maraan ay ahayd, waxaasaan qabnaa, waxaasay qabnaa inay dhahaan ay ahayd. Ayagoo aan dhihin ayaa xag u qabteen, la shir jaraa'id ku qabteen xagga. Arrintaas waa arrin gef weyn waaye, waa gef ay ka galeen dadka gobolka Hiiraan, waa gef ay ka galeen maamulka gobolka Hiiraan, waa gef ay ka galeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee annagana xukunta. Isteedan nahay annaga, wax walba isteedkaas ayna soo marayaan. Waxaan marka caddaynayaa wax kastoo annaga aan qabanayno waxaan ku qabanaynaa wixii nooga yimaada stateka, wixii stateka nooga yimaado, wasiirada noo yimaado halka aan ka qabanayna waa ansax, waa sharci. Sidaa darteed marka waxaa caado noqotay oo dadka reer Hiiraan ay caadaysteen, gaar ahaan dadka Muqdisho kusan ay caadaysteen, marna maamulka gobolka Hiiraan in lagu furo propagando lagu furo, marna madaxda dowlad gobolka Hirshabelle ay propaganda ku furaan. Waa nugu badata arrintaas. Dadaan mowqifkooda caddaysan karinaa jira. Waxaan u caddaynaynaa marka u sheegaynaa, digniinaan u jeedinaynaa dadka noocaas waa nugu bateen in Xamar la tago, wax laga karkariyo, waxyaaba caqabad ku ah, qalqal siyaasadeed gobolka la geliyo Hiiraan, ama qalqal la geliyo xagga amniga, qalqal la geliyo, ama qalqal la geliyo xagga horumarka. Iskaashadiga horumar waay jaa hadda howl ay bilaabeen, waa la sharciyey, waa la diiwaan geliyey, shaqaa socota. In qalqal la geliyo waxaa loogu talagalay marka kulankaas waxaan u aragnay Xamar lagu qabtay kulan qalqal lagu gelinaayo horumarka uu ku talaabsanayo gobolka Hiiraan aan u arkayna annaga. Arrin aan qabali karna ma aha. Marka walaalahayna waxaan u sheegaynaa hadday wax qabaan hanoo yimaadaano, hanala soo xiriiraano, hadday nagu kalsooneen Hirshabeelle ha tagaano, wasiirkii beeraha hala kulmaano, wuu soo dhaweynayaa, wuu la hadlayaa. Laakiin iyadoo madaxdii Hirshabeellena aan la soo marin, madaxdii gobolkana aan la soo marin, in Xamar la tago shir jiraa lagu qabto waxay u faa'iideynaysa ma laha, waxay u soo kordhinaysana ma laha. Waxaanse u sheegaynaa arrinka noocaas waa la isaga daba imaanaa. Waktigii hore waa laga yimid. Hadda in Xamar la tago oo shir jiraa lagu qabto oo waxyaabihii horumarka gobolka ahay oo weliba processkii sharciga soo maray oo wasaaradda federaalka soo maray oo wasaaradda xukuumadda Hirshabelle soo maray in lagu ma aqbali karno.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey dadka uu sheegay inay ka hor imaanayaan horumarka bulshada ayaa waxa uu sheegay inay yihiin shakhsiyaad ka tegay gobolka Hiiraan Oo dhaliilay qaabka wasaaradda beeraha Hirshabeelle ee u dhisay iskaashatada beeralayda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay aqoonsan yihiin oo kaliya iskaashatada wasaaradda beeraha Hirshabeelle ay aqoonsiga ay siiday, islamarkaana ka dhisan magaalada Beledweyne.
Waxaan hadda aqoonsannahay annaga Beledweyne, waxaan aqoonsannahay oo shaqay kale 10-kan iskaashato. Buuliburt waxaan aqoonsannahay 12 iskaashato. Wixii kale madaxdan ka sugaynaa, jalaalqisay tagayaan, ayagaa soo sharciyeynaa, intay imaanayaan, wixii kale ku darayaan waa sugaynaa inay nala hadlaan. Laakiin inay baxaanay Xamar tagaanay, idaacadaha wacaanay ka cambaarayaan, ay yidhahdaan wax kama jiraan, waxay la mid tahay nin geedkii saarnaa geedkii goynaa wala mid tahay. Markii haddii iskaashatada ay horumar samayso, Hiiraanay horumar samaynaysaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.